Wacan Mucaadi bni Jabal waxaa laga weriy radi allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: laa tu'dii imra'atu, naagiyaysa dhibin, zawjaha, ninkeedi. Ay laa tu'dii, ma dhibto, imra'atu, naag ma dhibto, zawjaha, ninkeeda ma dhibto. Waayahay, oo laada naafiye laga dhigo. Laa tu'dii imra'atu, naag ma dhibto, zawjaha, ninkeeda, fi dunyaa, adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalad, waxay dhihi, zawjatu, zawjadiisii, min alxuurilciini, xuuriciintana gabdhihii xuuriciintaa ka mid a, laa tu'dihi, ha dhibin, ha iga dhibin bay leedahay, qaatalika allaahu, allaha ku lacnade, fa inamaa huwa, asagu, cindaka, agtaada, dakhiilun, martibuu ku yahay, ha iga dhibin. Yuushiku, wuxuu u dhow yahay, an yufaariqaki, inuu kusoo faaruqo, ilaynaa, xaggaana kuusoo faaruqo. Wax yar buuba kula joogaaye, wuuba iska soo dhiban doonaaye, wuu kusoo dhaafi doonaaye, ha dhibin. Saasay xagga kasoo naf. Markaase mar la arkaba inay xuuriciintu kusoo habaarto un waa ibtila moogta, waa imtixaan. Marka haweenku waa inay ka dhowrsadaan iidaha raggooda, raggeeda inay dhibaan oy dhuunta u galaan. Waayahay, gabdhaha xuuriciintaana de waa gabdho khatar ee gabadha canuufteeda keliya hadday soo tufto, waxaa badda dhan baa macaanaan leyd ya. Baalka yare madaxa ay ku wadato, madaxa ay saaranaysana, adduunyada waxa dhexdeeda yaallo ka khayr badan. Ciddideeda hadday adduunyada usoo bixi lahaydna, qoraxda meesha ka soo baxday meesha u dhacda waa iftiin lahayd, qoraxda nuurkeeda waa dami lahayd. Gabdhahaasa halkaa taagan oo daruuraha korkooda kaasoo eegay, agaasay kuleeyihin ha dhibin, martibuu agtaada ku yahay, wax yar buu ku ag joogaay, waa kusoo dhaafi doonaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Gabdhahan mu'minaadka oo adduunyada jooga Ilaahay adeecayo wanaagsanna, markii jannada la geliyo way ka qurux bannaan baa le. Xuruciinta noocaa lagu tilmaamayo way kasii daran yihiin, ayaa ka qurux bannaan baa le. Maxaa khalqi labaad baa lagu celinaya dadka markii jannada la geliyo mogtahay. Inna ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran buu Ilahay yidhi, curuban atraab. Abuur labaad baan abuuraynaa, markaasaan wax yar yar oo bikaalahan ka wada dhigayno, isku jo oo wada naasbixisa oo hadda naaska soo wada bixiyo, 33 way wada jiraan. Dadku wax gaboobaya ma jirto, aad u wada qurux badan oo midba midda kale ka daran. Marka xaalay gabdhahan adduunyada joogo maxay ugu qurux badnaayeen kuwa xuruciinta jannada lagu abuuray? De kuwan dhib bay soo mareen baa le, cibaaday way soo cibaadaysteen, naf iyo shaydaan bay la soo dagaalameen, dhibaato fara badan iyo takaaliif bay soo qaadeen iyo dhib badan. Marka way kasii qurux badnaanayaan. Marka midda xuquuqdaa gudato oo Ilaahay ka raalli noqdo saa ku dhimato, haweenkaa xuruciinta way kasii dari. Rawahu Tirmidi qaala xadiis xasan. Wa can Usaamata bni Zayd waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: ma taraktu, kama tegin, bacdii, gadaashay, fitnatan, fitno, hiya ayaduba adaru, ka daran, cala rijaali, ragga uga daran, min annisaai, haweenka. Haweenka fitno ka daran ee ragga uga daran anigu adduunyada ugama tegin buu nabigu. Maxaa yeelay in lagu fidnoobaya haweenka aad bay u badan yihiin. Aliftitaanu bihina ashaddu minhuna bikayrihina. Waxa kale in lagu fidnoodo waxaa ugu badan in haweenka lagu fidnoodo, saasaa u badan. Ilaahay baa sheegay, wuxuu zuyina linnaasi xubu shahawaat, ragga waxaa loo qurxiyey naftu waxay jeceshahay, oo min annisaai, haweena buu Ilahay. Dumarkaa laga bilaabay, fiiri, wax alla waxay naftu jeclay yaa aayaddaa lagu tiriyey fii suurati Ali Cimraan: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniin waalqanaadiir almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayl almusawamati waalancaami waalxars buu Ilaahay. Intaasoo dhan waa wixii naftu jeclayde adduunyada ku qurux badnayd oo ziinadii adduunyada aw haweenkaa ugu horreeya baa lagu fidnoobaya. Marxaban. Wayaqacu fi lmashaahidi xubu rajuli waladahu aladii huwa min imra'ati alatii hiya cindahu ashaddu min xubihi libaaqi waladihi. Xataa carruurta adigu aad dhashay, islaanta adigu aad aad u jeceshahay, ilmaheeda kuwa kale waa ka jeceshahay. Xubbiga ayada aad jeceshahay baa ilmaheedana xataa jiidanaya. Sheeg wixii ayada jecel oo dhanna waa jeceshay. Hadda haweenka nabigu markii la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaha Caaisha binta Abubakar baa aad u jeclaa. Qof alla qofkii ayada wanaajiyana xataa wuu sii jeclaanaya. Markii dambe asxaabtu heer waxay gaareen in ay yidhaahdaan maalinkuu nabigu guriga Caaisha joogo uu nin walba hadduu ka farxin karaa ka farxiyo. Ninkii doonaya in nabigu wax u keeno ama inuu wax ka farxiyo, markuu guriga Caaisha joogo ma la dhowranayo. Maxaa la rabaa? Caaishaa la rabaa gurigeeda. Haddii nabiga gurigeeda lagu ixtiraamo, haddii la keeno wax la keeno, way farxaysaa ayadii. Hadday Caaisho faraxdana nabigaa farxayaday, soo ma? Marka wuxuu leey nin walbaba wuxuu nabiga ku farxi lahaa raadi oo Caaisho ka farxin buu leey. Ilaa haweenka kale gruub ay noqdaanoo eeba u soo ergoodaan nabigu leeyihin Caaisho yani haweenkaaga Ilaahay kaga boqo. Yani markii dambe uu yidhi ha igu dhibina Caaisho, Caaisho xubbigeeda ha igu dhibinayo. Gabar yani lixaafkeeda ama go-eeda anoo lawan waxay iigu soo degay oon ayaga ahayn ma jire. Siday daayay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Ayada nafteeda saa ugu jeclaabaa Khadiija bintu Khuwaylid baa iyaduna ka masayr jirtay. Waa gabar ayna soo gaarin oo kala horreysay. Mar alla markuu hadalkeeda soo qaadabo, Khadiija unbaad ku haysaa, habar duq ahoo dhimatay oo mar raba iska dhimatay.
Mid ka khayr badana Ilaahay kuugu bedelay, maxaad u sheegtay? Saasay leeyahay. Markaasuu nabigu leeyahay inahaa kada wa kada, saasay saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, awlaadda ii dhashay, saasuu markaa nabigu leeyahay. Marxaban. Marka waxa weeye waayahay qofku yani waxa uu jeclaado, waxa la wixii wanaajiyo ama la xidhiidhina asna wuu sii jeclaanaya. Baabu nafaqati cala alciyaal, carruurta oo la nafaqeeyo iyo reerkaaga ayuu yani waajibnimadeeda laga dilaya. Qaala Allahu tacaala: wa cala almawluudi lahu, midkii wax loo dhalay waxaa korkiisa midka wax loo dhalay waa ilmaha ninka dhale, risquhunna, ilmaha inuu risqi siiyo, wa kiswatuhunna arag bixiyo, bilmacruufi, si wanaagay. Bilmacruufi waxaa weeye hadduu qani yahayna waxaa laga rabaa dadka aqniyada nafaqadooda, hadduu faqiir yahayna kuwa fuqarada nafaqadooda, hadduu dhexdhexaad yahayna kuwa dhexdhexaadka waxay bixiyaan. Aan waxba haysanin falyunfiqa bixiya mima aataahu Allah, waxa Ilaahay uu siiyey. Laa yukalifu Allahu nafsan, naf Ilaahay ma kalifayo ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey mooyaane, wax kale Ilahay ku kalifi maayo. Marxaban. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam: diinaaru shilin anfaqtahu fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa aad ku bixiso, wa diinaaru shilin anfaqtahu fii raqabatin, addoon aad ku xorayso, wa diinaaru shilin tasadaqta bihi, aad sadaqaysa calaa miskiinin, wa diinaarun diinaar anfaqtahu aad bixisay calaa ehlika, ehelkaaga, acdamu waa ajra midka ugu ajir weyn alladii kii wey anfaqtahu calaa ehlika, ehelkaaga aad ku bixisay. Laba shay baa ku sugan oo waajibka Ilahina waad gudatay, hadee ilmuhuna waad nafaqaysay wey. Ibdaa biman tacuulu wey, dadka adigu aad nafaqaynaysa ka bilow horta. Rawahu Muslim. Wacan Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey, yuqaalu Abu Cabdiraxmaan waaliya Sawbaan binu yani binu Bujdadin, waayo mawla Rasuulillahi sal allau alay wasalam, qaala wuxu yihi qaala rasul wuxu yihi sala allahu alay wasalam: afdalu diinaarin, afdalu diinaarin, diinaar midka ugu fadli badan oo yunfiqu rajulu, ninkuu bixinayo, qofku waxa uu bixiyo kan ugu fadli badan, diinaarun shilin weeye yunfiquhu calaa ciyaalihi, carruurtiisa uu ku nafaqaynayo, wa diinaarun diinaar weeye yunfiquhu uu ku nafaqaynayo calaa daabati, faraskiisa uu doonayo inuu ku duulo, fii sabiilillahi ugu duulay, wa diinaarun diinaar weeye yunfiquhu ku nafaqeeyo calaa asxaabihi, asxaabtiisa iyo dadkii la socday, fii sabiilillahi, markii waddada Ilahay lagu jiro, jihaadka lagu jiro. Wa can Ummi Salamata radi Allahu canha qaalat: qultu waxaan ya Rasuul Allah, hal lii ajrun, wax ajra ma ka helayaa fii bani Abi Salama, waa ninkeedii Abi Salama carruurta aan u dhalay, an unfiqa calayhim, inaan nafaqeeyo, walastu bitaarikiihim, kolla maba ka tegayo oo haakadaa wahaakada sidaas yani oga tegi mahaye e yani yatafaraquuna lidalabi yani ay quuti wey yamiina wa shimaal. Waxay leedahay anigaa xoogaa waxbaan hayaa, wixii aan hayey marka ayaga haddaan siiyo, biilku ninkuu ku waajibay soo maa, marka ilmihii aniguna waan dhalay, laakiin wax ajra ma ka helaya, ayagii inay kala ayaacaan oy risqi doontaan oy meelaha wareegaan dayn maayo, kolleyba dayn maayo, de ilmihii anigaa dhale. Inamaa hum ayagu baniya, carruurtaydi wey. Hal lii ajrun ma ka helaya fii bani Abi Salama an unfiqa calayhim, inaan nafaqeeyo, walastu bitaarikatihim, kollaba kama tegayo, haakada wahaakada, ayagoo midig iyo bidix u kala yaacayo oo risqi raadsanayo. Inamaa hum ayagu baniya, carruurtaydi wey. Faqaala wuxuu nabigu: nacam, laki ajrun maa anfaqti calayhim, wax alla wixi aad ku nafaqaysa ajri baad ka helaysa. Oo zawjkaagu hadduu faqiir yahay, adigana xoogaa Ilaahay kuu dhibay, ya inay gabadhu nafaqayso ilmaheeda iyo ninkeeda inay nafaqaysaa ugu ajri badan wey. Hadda way isaga tafadulaysaa, waxba waajibkama ogo, waajibka ninka unbaa lagu leeyay, laakiin iyadu ajri bay ka helaysaa hadday iska bixin. Muttafaqun caleyh. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radi Allahu canhu fi xadiidihi tawiil aladi qadamnaahu fi awali kitaab fi baabi niyati ana rasuul lah sal alay waslam qaala lahu, wuxuu u yidhi Sacd bn Abi Waqaas: wa inaka adigu lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allah, adigu ma nafaqaysid nafaqo aad bixinayso Ilahay ridihiisa aad ku doonayso, ilaa ujirta biha, waa laga ajirsinaya, xataa maa tajcalu fii imra'atika, xaaskaaga waxaad afka u gelinaysa baa laa ka dhigay. Muttafaqun caleyh. Xadiiska hore baan kusoo maray. Wa can Abi Mascuud Albadri radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa anfaqa rajul, ninku hadduu nafaqeeyo calaa ehlihi yaxtasibuha, asagoo ajir raadsanayo, fahuwa lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa iyo ajir. Muttafaqun caleyh.